Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Saa maxaa laga wadaa, saaxiibyaalow? Oo weliba fara cijiyaale, fara bini aadan iyo fara bahala la isku dhex dare. Wax kalena ma ahane, laba farna waa laabayin, saddex bana waa taageen, mid dheer, cijid dheer, cijid dheer, suul gaaban. Waxaan bini aadanna ma aha, bahalna ma ahan. Atlee, Allu Arjuna sheekadan soo wadaan. Wixii aan sugayne maanta shan faroodle waxaa noo keenan shimbirna u eg, bahalna u eg. Calaa taxal meesha science fiction soo socdo. Ani mugo waa cabsada, shan tallaabaa dib u degay. Atliyo, maxaa waxaas ku gashay maaskaaga? Ma iska maraqays, iska muufaysta alaabtii Jawan oo kale iyo waxaan kaaga barna Master iyo aawe Master asma ahan miya? Lokesh mu hawa waa isku qalda baasha ii sheeg ayraade Mersal oo kale iyo Bigil iyo alaabta maaskan kaaga baran, laakiin cijiyahan saan oo qarrafan iyo Allu Arjuno maxay tahay? Wejiga soo noqon doonaa marka cijiyahan hadday yihiin. Aniga waa yaab. Calaa taxaal science fiction soo socdo. Hadda ka horna waa isku sheegnay, bere iyo bini aadan iyo balaayo la isku daro waxaa ka imaan doona muguwa. Maanta ani laabteedan ka hadlaya, dareen ahaan wax aan qabo waxaan kuma qancin, walaalayaalo. Waxaan saan u taagan farahan oo Allu Arjun haddii weji saan loo soo sameeya ka warama ka darno wallahi yaaba. 8-da bisha ma dheero kulle, beri waa insha Allah. Waxaa leeyahay waxbaa soo socda, beri sugto. Waxaa soo socda waxaan waaye cijiyahana ilaa hadda ana la yaabana. Bal fiiri waxaan soo egyihiin gacantan dufta leh, daanyeer miya, bini aadan miya? Allu Arjun asaaba si dabiici daanyeer xoogaa ugu ekaaye, hadda daanyeer caadi maa laga dhigira. Maanta xoogaa karbaashta waa dhex gashana, saaxiibayaal, raalli ahaada. Calaa ayati xaal waxay leeyihiin beri isdiyaariya, waa maalintii Allu Arjun, 11-ka barqanimo, 11 AM India. Waa alisay nugu soo kalahayn adoo quraacan waaye muuqaal soo duub. Maya, maya, ma jirto waxaas, macquul ma. Waa dabcan 8:30 subaxnimo. Waxaan ma usoo kici karnaa marka Champions League inta daawan, hadduu Alla idmo insha Allah. Inta Champions League ku dhafarna ma waxaan usoo kici karnaa duftan daanyeerka iyo farahan la taagayo? Ree Allu Arjun, wala wax la sugta meesha ma yaal. Ma oga hadduu wax balaayaa keeni doono. Pre-look posterkana waxay noqotay wax intriguing eh, qof kasta uu la yaaban yahay. Waxaa le marka creature, Hindida waxay iska dheheen waxaan creature waa makhluuq, waa iska dheheen sheekooyinka khulaasada filimada maqli jiray saaxiibadii dhahaan makhluuq iyo waxaas iyo. Marka waxay dheheen makhluuqan gacanta taaga la yaaban yahay, kaasoo cijiyo oo shaab aad adag leh, sidoo kaletana saameyntiisana aan la fahmi karin. Calaa ayati xaal marka filimku wuxuu toos noo tusayaa in la dhex geli doono dunida sayniska iyo action laisku lifaaqay, iyo sidoo kale wixii Indidana waa wataan galam galamkii tafaafulkana, science fiction iyo action iyo tafaaful iyo Allu Arjun iyo Atlee iyo VFX iyo Deepika iyo 1000 crore koran u tuur. Calaa taxaal wixii soo dhici doona waa sugan doonaa berians, ilaa beri kora u tuur, wixii kasoo baxa arki doonaa. Marka soo dhawaada cijiyaan ilaa hadda la yaabana waxaan Allu Arjun soo ekaan doonaa niman yahow. War aniga waa yaab, waa yaab. Bal waa noo beri insha Allah, wixii soo kordha arki doonaa, saaxiibayaal. Dhinaca kale filimka dhalinyarada ee Lakshya, yarkii action ku caanbaxay ee sameeyey filimkii Kill nooga yaabsade, kadib taxanihii The Bastard of Bollywood Aryan Khan iskala si Bobby Deol jilen soo u jila jilinkiis aan caadi ahayn. Markaan intense love story la imaaday Hindida, markaan waxaa waaye Saiyaara haddee ku marta maalin walba adima kuu maray. Chand Mere waxaan ka dareemaya dhadhanka Saiyaara camal. Wiilkan iyo gabadhan jecel waali isku qabaan, nolol waxay rabaan ay sameynayaan, dhalinyarnimo see rab dabcan u baashaalaan, waxay rabaan sameynayaan, college dhigtaan, laisku kacayo emotionka xanaaqa. War Karan Johar sheekadan sanadka horena marta, maalin walba mana maraya. Marka calaa taxaal Chand Mera Dil goosgooska laga soo bandhiga teaser yaro waxaa waaye intense ah, laakiin waxaan aragnay lasoo bandhiga maahane hadda something oo cusub maahan. Saiyaariya kugu soo dhacayo, waxaa kaloo kugu soo dhacaya dabcan sheekooyinka baryahan intensega la sameynayo. Bal aan sugano. Calaa taxaal waxaa waaye dhalinyaradaneeto Ananya Panday, markaan cunigan Ananya Panday waxa dhex maraya caadi maaha, laba oo carefree ku nolol carefree ku nool yihiin. Chand Mera Dil 22-ka bishuu soo baxa, sigaara la cabaa, waa la iska baashaala, waxaa la dhigtaa, waa la isku xanaaqaa, waa la isku oynaa, waa la isku qaylinaa. Waa tabi kale wixii aasan Saiyaare ku aran, laakiin wixii ku hoos dugan aan sugana. Calaa taxaal 22-ka bishuuna soo baxa May, daawashadiis ma dhaba. Teaser yar waa marka oo heesaha uu leeyahay emotionkii caadi maaha. Maybe hadduu click dhahaan inuu gadmano waa laga yaabaa. Anyhow, laakiin waxaan ka wadaa dhadhanka Saiyaara igala dhamaayso muuqato, nasiib wacanaan leenahay. Markaan soo qaadana filimka Dhurandhar 2, isniintii saddexaad ganacsiga uu sameeyey strong business box office India. Waxay dhaheen si adagoo filimkan isku celiya 8 karoor iyo bar ayuu keenay, inkastoo ku dhawaad 60% hoos u dhac uu sameeyey, laakiin waxay dhaheen weekendigan iyo Good Friday waxbuu kusoo baashaalay, fasaxyada caawiya dhaheen. Trendigana sidoo kale waxay dhaheen markii loo fiiriyo sida hadda uu ku socdo si adag ma ahan. Anyhow, laakiin filimkan waxay leeyihiin, saaxiibayaal, toddobaadkiisa koowaad 200 karoor wuu keeni doonaa. Click game amkan waxay tahay siduu ku gaari doonaa dabcan 900 karoor, sababta 896 karoor maraa from today, 900 karoor uga dhanka box office India markii loo fiiriyo. Lacagta 1000 karoorna waxay ku xiran tahay hadba siduu usii gadmo toddobaad toddobaad socota. Marka sidaa darteed filimkan waxay leeyihiin haatan 76 karoor baro maraa toddobaadkii saddexaad, 95 karoor, 100 karoor meelahaas uu.
Keena week 3. Sidoo kale tan lifetimekiisana wuxuu u dagaalamaa si uu ku gaari lahaa 1000 crore. 896 crore lacagta nadiifka wuu maraa qaybta Box Office India reportka ee siiyeen. Sidoo kale sheekooyinka Dhurandhar markaasi wadna, shabakada caanka ee Sacnilk waxay soo qaateen filimkan 19 cisho inuu marayo 43 milyan oo doolarka Mareykanka. Waa overseaska oo keliya, saaxiibyaal, ogaada, ama 400 crore, iyadoo aan laga daawan dhinacaas iyo Gulfka ama caalamul islaami. Waxay ka dhigan tahay leen filimkan wuxuu u baahan yahay keliya 6.3 milyan oo doolarka Mareykanka si uu u jibiyo rikoorkii filimka Pathaan, sida haatan shabakada Box Office India ee soo daabacayaan. Calaa taxal marka Ranveer Singh mashruuciisu waa ugu jirtaa, meel kastana wuu bacsan karaa sida haatan shabakadan ay soo daabacayso. Waa haddee dabcan 43 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu dhammaan suuqada caalamka soo xareeyay. Waa lacag kaloo huge ee sida hadda muuqato. Filimada uu bacsanayo waxaa kamid oo lasoo qaadan karaa filimka Pathaan oo kale, saaxiibayaal, oo ay dhaheen shabakada caanka ee markii la fiirsho Box Office Sacnilk waxay leeyihin Pathaan markii la dhaho suuqada caalamka wuxuu kasoo xareeyay. Hadda waaba kanaaba xogta toosaan usoo qaadan karnaaba aan eegno. Pathaan 49.30 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu suuqada caalamka kasoo xareeyay without China, iyadoo China aysan ku jirin. Wuxuu ku dhawaaday 50 milyan oo doolarka Mareykanka suuqada caalamka inuu kasoo xareeyo. Jawan 48 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu keenay. Bahubali wuxuu maraa asigana 46.98 milyan oo doolarka Mareykanka. Dhurandhar 2 19 cisho ganacsigiisa wuxuu maraa 43 milyan ayuu maraa. RRR na ganacsigiisa wuxuu soo xareeyay 27.5 milyan doolarka Mareykanka. Waa ganacsi aan lagu darin suuqa China sida xogtan lagu soo daabacay. Sidoo kaleetana markii la dhaho akhyaarta qiimaha badan, xogta kale ee na siin karaan waxay tahay lacagta markii crore ahaan laga dhigana sicirka isbedelay, laakiin crore markii la dhaho Dhurandhar ayaa kaalinta kuwaad la wareegay, 400 crore suuqa caalamka soo xareeyay. Jawan 400 crore, Pathaan 997 crore bar. Waxay ka dhigan 3 sano ka hor lacagta Indii iyo maanta 3 sano ka hor ee xoog badneed. Bahubali 2na 371 crore, RRR na 314 crore. Marka filimkan rikoor kastuu la wareegi rabaa sida hadda muuqata, akhyaare. Bal idinkan aragtidiina ka dhiibta. Markan waxaan soo qaadanaa toddobaadkan iyo filimada OTT-ga laga daawanaya, saaxiibayaal, iyo dabcan mashaariicda aan heli karno maxay yihiin aan isla eegeynaa. Filim lagu magacaabo wax hadda nafla uma jeedi oo Romeo kuleeyin horaa u daawana Tu Ya Main maal laha asigana. Kan waxaa leeyahay dabcan waa 2 saac, wuxuu soconaa 23 daqiiqo. Wuxuu ahaa filim la soo baxay filimkii markii uu soo baxay oo Romeo. Tu Ya Main asigana waa fashil masaaxiba. Yarka lagu magacaabo Adarsh Gourav ayaa wado iyo Shanaya Kapoor, Sanjay Kapoor gabadhiisa. Waa filimkii labaad ee sameynaysa oo ka fashilmayo, waxba aan naf lahayn sida hadda muuqato. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa oo kanaan sugaya aniga Tai Kamishi, maamadii mitidkeed baangada wadato beeraleyda ee reer Tamil. Filimkan 10-ka bishan Abriil lasoo gelinaya OTT-ga barta JioHotstar. 2 saac barow soconaa. Tai Kamishi beeraleydaas imaamadana daawan doonaa. Sababta filimkan 80 crore almost ku gaaray reasonkaasaan ogaan doonaa. Bal kan meel ugu qoran yahay waa filimada isbuucan suganayo kamid yahay oo dabcan macquulku aan isleeyahay ama uu soo jiitaa. Wax hadda nafla wiiga maba ujeedi warse camal maxaa waaye toddobaadkan toddobaadka ugu xumaa OTT-ga waa maamadaas keliya daawan karnaa. Marka hadda wax kale ma jiro, wax kale aan hay saaxiib ma jirto. Waa fiirsha meel kasto, filim kale hadda ma jiro. Wixii soo dhuuman doono waa gooni, laakiin hadda intaan arkay intaan waa akhyaare ujeedaa. Tai Kamishi isku diyaariya, wax kaloo idin hayo male. Dhinaca kale Malayalamka filim lagu magacaabo Vaasha 2 oo dhalinyaro wadaan ayaa record waali sameynaya. Weliba hadda waxaa leeyahay sida muuqato isniintiisii koowaad wuxuu ka lacag badiyey filimada ugu waaweyn Malayalamka ee sameynay home marketka reer marka la joogo. Ilmaaba kaceen, ilmaha magaalka iska haystaan. War waxaan maxaa waaye? Vaasha 2 historic ayuu sameeyey, sababto isniintiisii koowaad 7 crore uu keenay Malayalam. Ka warramee, wax aan caadi ahayn, weligeed maysan dhicin sida hadda muuqato. Sidoo kaletana filimkan waxaa wuxuu u egyahay filim aanan hakan doonin. All time top 3 Malayalamka xitaa qayb ka noqonaa. 41 crore oo gudaha kasoo xareeyay sida lasoo daabacayo India. Worldwide grossna wuxuu maraa 79 crore. Dhalinyaraa isku imaadeen Vaasha 2 biopic waxaa la dhahaa Billion Bros alla. Filimkan ciyaar kala duwana isku imaadeen. Walle waxa uu sameynaya waa historic collection sida hadda muuqato. Waxaa la leeyahay marka taariikh ahaan marka la filimada Malayalamka isniintooda kuwaad ugu lacagta badan L2 ama Empuraan number 1 ku jiro oo keenay 10 crore bar isniintiisii koowaad. Vaasha 2na wuxuu keenay 7 crore. Thudarum wuxuu keenay 6.95 crore. Lokiha Chapter 1 5 crore bar. Aadujeevithamna wuxuu keenay God of 4.8 crore. Kuwaan hadduu dhaafaa, war filimka meel u socdaa, meesha u socdo we don't know, ma naqaana sida hadda muuqata, laakiin I'm sure waxaa isleeyahay filimkan waa gaari doonaa meel kamid a meelaha taariikhda filimada Malayalamka ugu lacagta badan marba hadduu levelkaas uu marayo. Vaasha 2 biopic of Billionaire Brosna filimkan mar dhow soo baxay ay siduu hadda u gadmaayo ismale iyo siduu magaalka u haysto iyo rikoorada uu sameynayo. Labada bishaan uu soo baxay, sidaasuna wuxuu ku noqon doonaa film oo huge ee sida muuqato blockbuster eh. Dhalinyaradan isku imaadeenna caadi ma ahan.
Filimkan Vipin Das sheekada qore oo directorna waxaa ka ah Savina ka ah. Sequel wuxuu u yahay qaybtii Vaasha oo 2024 soo baxay. Hashiir iyo ciyaal badan, ciyaalan aqoonina la isku keenay. Saasay tahana Malayalamka waxaa la aqoon le gadmaayo. Warkan meel ku qornayna beri ka maalin markuu soo baxaa sugan doon, laakiin hadda iskooradaas sameeyay anaaba la yaaban, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa oo ciwaanada qaybka ee indefinite postponement, waa la baajiyey, mana la yaqaan xilliga la daawan doono. Waa bidi sida haatan shabakadaha Telugu maanta ay soo daabacaan. Waa lasoo daatay filimkii, waa baaqday, taariikhna ma lahan, xilliga la daawan doono lama yaqaan. Ram Charan sama ku dambeysa walaalo, war aawoodaadi aaw, meeqa jeer oo baaqanaya hadda kan? Marka khalaas waaye. Dhalashadii Ram Charan 27-ka Maars waa soo bixi waaye, hal bil ay qabsadeen, 30-ka Abriil waa soo bixi waaye. Waxaa ka siyaasad fiican aan leeyahay tiimka Nani filimkooda The Paradise oo arkeen VFX lagu tayana waqtiga u dhiman jadwalka filimka big scale inuu yahay Agosti aadeen. Ram Charan hal bilow qabsada bisha xataa hadda shaqada maysan ku dhamaan. Saa darteed marka shabakadaha Koonfur Indi waxay leeyihiin kan waa baaqday, xitaa waqtiga la daawan doono lama yaqaan, indefinitely postponed, official announcement mar dhow ayaa soo baxa, warbixin rasmi ah. Warsee camal 27 Maajo ka guura, 30-kuu tegay. Haddana waxaa la filimkan wuu baaqday sababto ee 7-da Abriil marownaa, goosgoos lama hayo, wax la hayo male. Qolooyinka xitaa suuqada caalamka waxaa lagu wargelshaa inaysan furin albaabada u furin tigidka la iibsanayo. Waqooyiga America xitaa tigidka la iibsaday hala joojiyaa sida muuqato. Ram Charan filimkiis waxaa u dhaantaba inuu intuu shib iska dhaho, markuu shaqada dhameeyo kadib la hal mar taariikh la magacaabo. Hadda waxaa leeyahay waxaa macquul inuu soo baxo toddobaadka koowaad ee June, ama waxaa leeyahay dabcan waxay ku soo bixi doonaa toddobaadka ugu dambeeya June. 4-ta June ma imaan karaa? Toxiga joogay, macquul ma 24-ka June iyo meelahaas iska aad, ama 26-ka June iska aad, sababtoo markaasaa macquul eh. Taas xitaa waxay ku xiran tahay sida filimkan dabcan loo diyaarin lahaa. Xitaa muusigistaha caanka A.R. Rahman waxaa laga soo xigtay, saaxiib, inuu sheegay in ay dhiman tahay laba hees in filimka lasii duuba iyo xoogaa muuqaala naash naash lagu daray. Wax soo socda mal markan waxaa waa khalaas, yaa la isku daalan akhyaare. Marka intaasaa muuqaalkeenu ku egyahay. Adaa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.